Barnaamijka Bandhiga Baydhabo oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Barnaamijkan ayaa intuu socda waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhaqanka, wax soo saarka iyo farshaxanka, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool ay soo bandhigeen waxyaabihii horey looga yaqaanay hiddaha iyo dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey islamarkaasna qayb ka ahaa Abukar Albadri oo sheegay in ay muddo ay wadeen barnaamijka inay soo bandhigaan, islamarkaasna maanta suurtagashay in la daafuro.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha amniga maalintaan nimid ilaa hadda u taagnaa in ay nala garab istaagaan suuragelinta barnaamijkan, hay-adaha amniga heer federaal iyo heer Koonfur Galbeed iyo AMISOM intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, barnaamijka guud ahaan waxaa noo dulmari doono oo iga dambeyn doono, laakiin adna kaa dambeyn doono, Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah guddiga. Laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu soo koobo. Waxaan ugu talagalnay inaan adduunyada tusno inaan dhaqan leenahay, wax soo saar leenahay, farshaxan leenahay, aan wax qori karno. Buugaagta aan meesha keennay dhammaan qoryaal Soomaaliyeed ayaa iskale. Bugaagtii inta la soo iibiyey, barnaamijkan ujeeddadiisa waa inaan damaashaadno qabkii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, dhaqankoodii iyo hiddahoodii ay bartaan, qorayaashoodii ay bartaan, wax soo saarkoodii ay bartaan. Magaalada Baydhabo oo ah magaalada labaada Soomaaliya ugu dad badan, ugu dhaqanka iyo karaamada badan, inay noqoto meeshii laga bilaabay, si maanta meeshan iftiinka ka baxa uu meel walba u gaaro hadduu Alla yidhaahdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in mar weliba Baydhabo lagu soo bandhigo dhaqanka iyo wax soo saarka iyo farshaxanka, waxaana uu bogaadiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool oo qayb ka qaatay in la suurtageliyo barnaamijkani.
Maanta sharafay noo tahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan, xafladan ama lagu soo bandhigayo bandhigan wax soo saarka farshaxanka iyo bugaagta magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay. Runtii sharafay noo tahay inaan idinkala soo qayb galo. Dhalinyaradii soo abaabushayna barnaamijkan, runtii barnaamij hal habeen iyo 2 maalmood lagu soo alifay ma aha, waa barnaamij muddo dheer soo socday. Intay suuro gelisay marka oo Professor Kuusow iyo Yaankaarka iyo Piccolo iyo Albadriba, dhammaantiin inta dadku intaas waa ka badnaayeen. Professor Kuusow, tiimka intaas waa ka badnaa. Insha Allah waxaan rajeynaya madaxweyne markuu halkan uu soo istaago inuu xusi doono dhammaan magacyadoodii raggii tiimkaas ku jiray. Sidoo kale odayaashii iyo waxgaradkii ayagana ka maqan barnaamijkan oo aan maanta nala joogin oo qurba joogta ah, oo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ugu horeeyo, oo runtii barnaamijkan aan dareensanahay muddo dheer inay kasoo shaqaynayeen, hal abuurkiisu ahaa joogtay ahayd maalin walba axadana dadka telefonka inay nagula soo xiriiraan, maamulka laga wada hadli jiray. Runtiina ayagana waa u mahadinaynaa, waxaan ugu bishaareyn ugu hambalyaynaa barnaamijkii ay muddo dheer kusoo haminaayeen in maanta marka bilowgiis in la gaaray, la galay kow inay tahay. Runtii barnaamijkan dadka soo abaabay waxaan u rajeynaya in inta dhiman Ilaahay waxa waaye inuu si guul inuu ku dhameeyo. Runtii waxaan dareemayaa maanta barnaamijka abaabulkiisii iyo qabashadiisu baa dhib laga soo mara, laakiin maanta hadda saaki markii la daah furay waxaan filayaa degmooyinka intooda badan inay haddeertaan diyaargarow iyo tartan inay ku jiraan, ay leeyihiin anagana goormaa nala soo gaarsiin doonaa. Runtii dhaqankii maanta halkan lagu soo bandhigay ee Koonfur Galbeed ama Soomaalida waxa Koonfur Galbeed deegaanada ku dhaqan marka laga hadlayo oo multicultureka ah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyntii daahfuray barnaamijka, asigoona sheegay in mar weliba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato soo bandhigidda dhaqanka iyo hiddaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in barnaamijkan uu yahay midkii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Baydhabo, asigoona farxad iyo bogaadin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay roogaan farxad yangata lankasta oo Soomaaliya inkasarayta madaxda, inkasarayta dalka, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, lankasta oo Soomaali ah oo xilhaaya ogye walageeka inta ku dareera bandhigun Baydhabo oo dhaqanka iyo farshaxanka iyo wax soo saarka iyo walbarashada ah, lankasta oo Soomaaliya ogye.
Meel kasta iyo rogaan hasin hambalyayahayn, hambalyo, hambalyo. Wal eed iyo eedin faylaya la suubii, wal sharafee la suubii. Dadka Soomaalida wali la kufaday lankasta wala iyo isku sheege hooba aad inis sheegna lanka sheegow male. Dhaqankan kafayle Soomaaliya iskule Soomaalidan dhaqan leta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan kafaylaya liin madun ayla kufaday dhaqankiini la sheegay, taariikhdiini la sheegay, una noo fadahay. Wali mahadnagay dadkun aqoon-yahanada oo inis xilqaami ini dhaqankii iyo qabkii Soomaali lahayti, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed lahayn hanagan eedii eedaa mahadsiin. Lankasta oo mas-uule oo walbaradi oo xilhaay oo reer Koonfur Galbeede wali la kufaday ini dhaqankii reer Koonfur Galbeed ha noolay.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.